السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد حدثني جماعة من المسندين بإسناد كل واحد منهم إلى سفيان بن عيينة عن أبي قابوس عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وهذا هو المجلس السابع في التعليق على كتاب موطأ الإمام مالك بن أنس إمام دار الهجرة رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين. Waxaynu maraynay baabka shiikhu u baabeeyey icaadat aljunubi alsalaata wagusluhu ida sallaa walam yadkur wagasluhu thawbah. Qaala Cubaydullahi: xadaanii Yaxya can Maliki can Ismaaciil bni Abi Xakiimin ana Caطaa'a bna Yasaarin akhbarah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kabara fii salaatin min alsalawaati ثuma ashaara ilayhim biyadihi an imkuthuu, fadahaba ثuma rajaca wacalaa jildihi aharu lmaa. Baabkan sheikhu wuxuu u baabeeyey icaadat ljunubi asalaa, haddii qofkii janaabada qabay uu tukado inuu salaaddii ku soo celinayo, wa gusluhu inuu soo meedhanayo, idaa sallaa haddii uu tukado, walam yadkur uu ilaabo ama aanu xasuusan in waxa weeyaan uu bilaa weyse ahaa. Halkaa haddii xalqadda aad saxdaan, halka in yar dib u baxa si ninkaas u soo gala, in yar dib u baxa si xalqaddu u saxmato. Qaal walam yadkur wagasluhu thawbahu, wagasluhu thawbahu, iyo in maradiisa uu soo meedho haddii maradu wax weeyaan yani janaabadii ama waxa weeyaan biyihii manidu haddii ay taabtaan ama ay ku dhacaan in la soo meedho, sa inoo soo socota. Qaal xadaanii Yaxya can Maliki can Ismaaciil bni Abi Xakiimin ana Caطaa'a bna Yasaar akhbarahu, Caطaa bna Yasaar ayaa u warramay ana rasuula allahi sala allah alay wasalam. Marka Caطaa bna Yasaar waa taabici. Idan mar haddii waxa weeye taabici uu yahay, nebigana uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa inuu noqdo mursal. Mursal inuu noqdo ayuu noqonaya. Wama huwa almursal? Mursalku waa maxay? Nacam, almursal waa maxay? Waa wixii taabicigu yidhaahdo qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam. Albayquni wuxuu ku odhanaya fi albayquniya: wamursalu minhu asaxaabiyu saqط. Lakiin culamadu way qabsadeen haddii la garto cidda meesha ka maqan inay tahay saxaabi keliya, haddii la garto inuu yahay saxaabi keliya meesha inuu ka dhacay, haddii taa la og yahay, taa macnaheed waa maxay? Hada saxiix. Waayo saxaabada jahliga inagu aynu ka jaahilnahay magaca saxaabigan meesha ka dhacay, hada laa yaduru lisnaada, sanadka wax alle wuxuu yeelayaa ma jirto. Idan marka mursalka tacriifkiisu waa maxay? Waa maa qaala fiihi taabiciyu qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, waana daciif. Wuxuu daciif ku noqdayna liljahli bixaali saaqit, kan meesha ka maqan baan la garanayn, ahuwa saxaabiyun aw taabiciyun, ma saxaabi mise waa taabici? Haddii saxaabi uu noqdo laba sahl, haddiise taabici uu noqdo maa xaalu hada ataabiciy, ahuwa hiqa am daciif? Haddii hiqa uu noqdo cidda uu ka sii warinaya waayo, ma saxaabiba mise waa taabici? Haddii taabici noqdo sidiisi leg, ma hiqa mise waa daciif? Haddii kaa labaad hiqa uu noqdo, waxaa laga yaaba mid saddexaad inuu ka sii warinayo, waxaa laga yaaba taabicigaa saddexaad mid afraad inuu ka sii warinayo. Waxaa la helay aclaa maa wujid lix taabici oo wax kala warinaya, lix taabici oo wax kala warinaya ayaa la helay. Waa isku hal dabaqad, haddana maca haada waxbay kala warinayaan. Waa isku dabaqad keliya haddii la eego xagga taabicnimada, lakiin waa laga yaaba inay kala waawen yihiin oo taabiciin waxaa jira kibaaru taabiciin, awaasit taabiciin, sigaaru taabiciin, taabiciin yaryar, kuwo dhexe, kuwo waaweyn. Marka cala kulli xaal xadiidka mursalku waa daciif cinda ahli alcilm, laakin alimaama Malikan raxmat ullahi caleyh waxaa inoo soo hormartay fii awal majlis in kitaabkiisan muwata'a in fara badan uu soo wariyo ama uu soo qaato axaadiista maraasiisha ah, mursalka ah. Xadiid sanadkiisa la garanayo macruufa ayuu ka jaraya un saxaabiga liajli takhfiif, si wax weeyaan uu fududeeyo isnaadka iyo wixii la mid ah. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kabara fii salaati min asalawaat, rasuulka ilahi alayh salaatu wasalaam salaad ayuu takbiirtay, takbiirat alixraam ayuu salaad xidhay. Uma ashaara ilayhim biyadihi an imkuthuu, salaadda markuu xidhay dabadeed ee uu yihi Allahu akbar dabadeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu u tilmaamay an imkuthuu, isii suga. Fadahaba, nebigu salaaddii buu ka baxay, wuu soo meedhay nebigu alayh salatu wasalaam. Uma rajaca, wuu soo noqday, wa calaa jildihi atharu lmaa, iyadoo waxa weeya nabiga alayh salatu wasalaam jidhkiisa biyihii uu ka muuqdo, biyihii nebigu ku soo meedhay alayh salatu wasalaam, raadkii biyo iyadoo nebiga jidhkiisa ay saaran yihiin. Marka haddii qofku isaga oo janaabo qaba uu salaad xidho oo uu isxasuusto isagoo salaadda ku dhex jira in uu janaabo qabay, waxa waajib ku ah salaadda inuu ka baxo.
Waxaa waajib ku ah salaadda inuu ka baxo, lianno salaadda qofkaasi wuxuu galay isaga oo muxdith, isaga oo waxa weeyaan xadaskii weliba akbarka ahaa ee weynaa isagoo uu saaran yahay ee waajibinaya waxa weeyaan meedhashada. Marka falaa tasixu salaatuhu, salaaddiisu ma ansaxayso. Haddii qofka junubka haddii uu yahay imaam oo dadka uu tujinayo oo salaaddii uu xidho isagoo imaama, dabadeedna uu xasuusto markuu takbiirtay dabadeed ayuu xasuustay inuu janaabo qabay, waxaa waajib ku ah salaadda inuu ka baxo. Waxaa waajib ku ah salaadda inuu ka baxo, sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Salaaddaa marka uu ka baxo muxuu samaynayaa? Dadkii salaaddii bay ku jiraan, dadka salaaddoodu ma fasaadaysaa oo baatil iyaduna ma noqonaysaa iyo ka kac? Ilan imaamkii dhammaa ee salaadda tujinayay ayaa salaaddiisii ay noqotay faasid. Marka mar haddii isagii uu isxasuustay takbiiratulixraamka markuu xidhay dabadeed ayuu xasuustay salaaddiisani in aanay ahayn salaad saxsan oo bilaa weyso iyo bilaa meedhasho inuu ku galay, idan isaga horta waxa waajib ku ah inuu ka baxo. Laakiin ma'muumiintii uu tujinayey xukumkoodu muxuu noqonaya? Ahlucilmigu way isku khilaafeen. Madhab alimaam ashaafici, madhab albalad, waa in salaaddiisu ay ansaxayso oo aanay isku xidhnayn salaatu alimaam iyo salaatu alma'muumiin, inaanay isku xidhnayn, inaanay isku xidhnayn. Waxaanay deliishadeen xadiidka hadda halkan, xadiiuna hada alxadiid ana rasul la slam kabara fi salaati min asalawaat, salaad baa nabigu alayh salatu wasalaam uu xidhay, uma ashaara ilayhim biyadi an imkuthuu. Nabigu wuxuu ku yidhi saxaabada isii suga. Weliba xadiiskan mas'alo labaad baa kusii jirta oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markay xidheen dabadeed baa nebigu wuxuu ku yidhi isii suga. Iyagoo salaaddii ku sii jira oo iska sii watay ayaa nebigu soo weysaystay oo soo meedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu soo noqday. Markaasaa saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ku sii jiray baa nebigu sii tujiyey. Waxay ka deliishteen ala'ima ashaaficiya raximahum allah wasaa'ir culamaai almuslimiin in imaamka iyo ma'muumku salaadda ay kala horgeli karaan, oo ma'muumku isaga oo salaadda ku jira haddii imaamku u yimaado, tusaale maalan innaga oo tukanayna fii qisati Abi Bakr, xadiiska Abubakar bay ku dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa iyo saxaabadu intay salaaddii xidheen, iyagoo salaaddii ku dhex jiro, salaaddu dhexda ay u marayso, Abuubakarna uu tujinayo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebigii yimi, ayaa nebigii u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu yimi markaa waxay noqotay saxaabadii inay Abubakar ay u tilmaamaan, qaab ay ugu tilmaamaanna way garan waayeen in nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay noqotay in ay sacbiyaan, sacabka ay tumaan si ay u tilmaamaan inay wax dhaceen. Abubakar radi allahu anhu ardah salaadda markuu ku jiro ma jallicsan jirin oo hareeraha ma egeegi jirin, laakiin xaaladdaa mar hadday wax dhaceen dib buu soo eegay, dib buu soo eegay, wejiga unbuu soo leexiyey danta jirta awgeed. Waa makruuh iltifaatku, laakiin dani hadday jirto alkaraahatu tazuulu biadna xaaja ayaa ahlucilmigu dhahaan qaacidahan. Waxa shayga makruuha haddii loo baahdo oo xaaja ay jirto, karaahadii meesha way ka baxaysaa. Alkaraahatu tazuulu bilxaaja ama biadna xaaja. Waxay markaa noqotay Abubakar inuu soo jalleeco si uu arko nabiga alayh salatu wasalaam. Rasuulka ilahi buu arkay, dib buu soo baxay Abubakar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam haruu u maray oo nebigaa imaam noqday, iyadoo waxa weeyaan dadka saxaabadii meesha ku tukanayey nebiga ay waxa weeyaan salaadda ay ka horgaleen Abubakar, nebiguna calayhi salaatu wasalaam mar dambe salaadda uu soo galay. Masaladaasna culamada shaaficiyada ayaa kala baxay xadiidkan iyo xadiidka Abuubakarba. Idan aynu soo noqono masaladan. Haddii imaamkii salaaddii uu galo isagoo salaaddii ku dhex jira uu xasuusto salaaddiisu inay ka kac tahay, wuu ka baxayaa. Marka uu ka baxana ma'muumiinta inay iska sii tukadaanoo salaadda ay iska sii wataan, hadduu doono nin iyaga ka mid ah ayuu ka dhiganayaa khaliifo oo naa'ib ka dhiganaya, u odhanaya hore u soo mar, dabadna ninkaasaa tujinaya. Salaadooduna waa saxiixa. Taasi hadduu xasuusto isagoo salaaddii ku dhex jira. Imaam baa wuxuu xasuustay salaaddii markuu ka baxay, salaaddii markuu dhammeeyey ee afartii ragcadood duhurka dadku ay wada tukadeen, ayaa wuxuu xasuustay inuu bilaaweyse ahaa, ama wuxuu xasuustay in janaabo waxa weeyaan ay ku dhacday xalay. Macnaa haada waxay noqonaysaa isaga salaaddiisi inay noqoto faasid, salaaddiisii waa ka kac. Salaaddii ma'muumiintu se iyadu waa saxiix. Ma'muumiintii salaadda tukatay salaaddoodu waa maxay? Waa saxiix fii kila alxaalatain, labada xaaladoodba. Imaamku marka dhexda uu ku xasuusto isagoo salaaddii ku dhex jira iyo marka uu xasuusto isaga oo salaaddii ka baxayba. Marka qisadaasi mar waxay ka dhacday hadda xadiiskan dee nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda halka qoran waxay ka dhacday masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhacday fi masjid الnabiy sala allahu alay alih wasaxbi wasalam. Shaykhuna alcalaama Cabdallah, shaykhuna alcalaama Cali Alxudayfi xafidahu allah wasaa'ir culamaai almuslimiin ayaa waxa dhacday salaad maqrib bay ahayd. Wa kuntu fi lmasjid, salaad maqrib bay ahayd. Dabeedna waa la qiimay, dabeedna shiikhu salaadduu xidhay, Allahu akbar, muballiqii ka daba qaylinayay isna waa gaadhsiiyey Allahu akbarti.
Shiikhi in yar sidaa markuu salaadda ugu jirayba dhowr sikinba waxuu xasuustay inuu bilaaweyse yahay, inuu bilaaweyse yahay buu xasuustay. Walmowqif cadiim, masaajidkii nabiga weyaan alay slat slam, waa xaramkii, maaha masjid sunno Cabdicasiis aan soo qabanaya markii baan odhanayo naa'ibiga noqon, caalamkii o dhan baa daawanaya. Almowqif cadiim jiddan, ma tatasawaruun, idinkuma suuraysan kartaan. Idan laakiin diyaanada iyo diintu waxay keensanaysaa maadaama salaadaydii ama weysadaydii aanay sax ahayn inaan salaadda ka baxo. Adif ilaa dalik, waxaad ku sii dartaa waa xaram. Ninka halkaa istaagaya waa inuu ku istaagaa biamrin min almelik, biamrin min almelik. Yani qof kasta intaad ka soo qabato ma odhan kartid jazaak Allah khayr, salli binnaas, dadka waxa weyaan iga sii tuji, ma odhan kartid. Waxay markaa noqotay shiikhu inuu, waan daawaday maqtac videoga dad ku qortaan YouTube-ka uu ku jiraa, waan arkay. Dee anagu masaajidka waan ku tukanaynay, laakiin de markii dambaa ayaa de qof marka uu galo YouTube-ka ayuu ka sii arkayaa tafaasiisha sidii ay wax u dhaceen. Shiikhu salaaddii intuu jaray ayaa cabbaar gacmaha ayuu shiikhu wax weeyaan wuu ka fekeraya, yani maxaad samaysaa? Salaaddii shiikhu waa jara isaga, laakiin dadka ka dambeeya ma ogaa shiikhu inuu salaaddii jaray. Dabeedna shiikhu gacmaha ayuu marba waxa weeye midiga bidix, daraba akhmaasan biasdaas bay idhahdaan carabtu, tusaale carbeed. Ninkaasi shan iyo lix buu isku garaacay, yani markuu fakere ee arrinku waxa weeyaan uu ka asadiyey oo ka xoog bato. Dabeedna shiikhu cabbaar buu gacmaha, war maxaad samaysaa? Dabeedna waxay noqotay shiikhu inuu yidhahdo intadiruu daqiiqa, halkii laga sugay shiikhu inuu akhriyo salaaddii faatixadii, shiikhu inuu waxa weeyaan uu gudagalo, in dadkii uu ku yidhahdo maxay? Intadiruu daqiiqa, war mirir suga. Mar labaad bu haddana ku celiy intadiruu daqiiqa. Anna waxaan tolo maxaa dhacay niyo miyaa la soo weeraray oo meesha tolo maxaa ka jira? Marka maqtac waxa la yidhahdaa intadiruu daqiiqa. Taasi waxay ku dhisan tahay calaa madhab alxanaabila, lianna alxanaabila madhabkoodu waa maxay? Qofku haddii imaamku isagoo salaadda ku dhex jira uu xasuusto salaaddiisu inay faasid tahay, wuu ka baxayaa, ma'muumiintuna way ka baxayaan salaadda, oo salaaddooduna faasid bay noqonaysaa, salaaddooduna faasid bay noqonaysaa. Lakin calaa madhabina, madhab albalad, salaaddoodu waa maxay? Waa saxiix. Salaadoodu waxay noqonaysaa maxay? Saxiix. Dhib xataa ma laha haddaan xataa iskaga sii jirno oo Sheekh Cali Xudayfi intuu isagu iska baxo, soo weysaysto oo dib u soo noqdo oo halkiisii uu ka sii wato, ma fi ishkaal fi lmadhab. Lakin sheikhu wuxuu ku socdaa maxay? Calaa madhab alxanaabila. Saawad buu yidhi intadiru. Markii dambe uu soo noqdana sheikhu wuu takbiirtay, Allahu akbar, takbiir waxa weeye masmuuca oo dadkii sheikhu uga sheegay salaaddii hore inay jaraan oo mid dambe dadku ay xidhanayaan, mid dambe dadku ay xidhanayaan. Marka calaa kulli xaal, xaaladkaas haddii imaamka noocaas ay ugu dhacdo, sidaas ayaa waxa weeyaan xalkeedu uu yahay. Ilaahay baana subxana wa tacala ku ilhaamiyey Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam in xaaladda noocaas ay ku dhacdo, si xukumkeedii aynu u helno, si xukumkeedii aynu u helno. Oo hadda taas maanta haddii nebiga aanay ku dhici lahayn calayhi salaatu wasalaam maynu garanayn. Haddii imaamkii salaaddii dhexdeedii uu xasuusto, maxaa xala, maxaa suu uga baxaya, muxuu samaynaya? Lakiin masaa'isha fara badan hadda waxanu ka faa'iidnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu ku soo aroray fi saxiix Albukhaari wa fi saxiixi Muslim. Xadiiska wuxuu ku jiraa maxay? Fi asaxiixayn. Laakiin xadiidka saxiixaynka ku jira wuu ka duwan yahay xadiidka halkan ku jira. Faraqa u dhexeeya waxa uu yahay, xadiidka saxiixaynka ku jira waxa uu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xasuustay inuu bilaaweyse ahaa qabla an dhammaystir halkaa, qabla an yukabir, intaanu takbiiran. Falama istawat isufuuf, xadiisku wuxu odhanaya markii sufuuftii la simay ee dadka ay wada istaageen ayaa nebigu xasuustay calayhi salaatu wasalaam inuu bilaa weyse ahaa. Taasi dhib ma laha, iska kay suga weeyaan. Waa baxay nebigu, dadna waa soo medho, soo weysaysto, waa soo noqda. Laakiin xadiidka halkan ku jira Muwata'a waxuu tilmaamaya maxay? Kabbara, in nebigu takbiirtay calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal labada xadiidba dee waa laba xadiid oo labaduba saxiixa. Culamada qaarkood waxay ku jamciyeen kabbara yani araada an yukabira, inuu nebigu takbiirto ayuu doonay ee maaha inuu gudagalay nebigu calayhi salatu wasalaam. Laakiin khulaasada labada mas'alaba xukunkeedu sidaasuu noqonaya calaa madhabi albalad. Haddii imaamku salaadda uu galo iyadoo wax weeyaan isagoo bilaaweyse uu yahay, salaadda dhexdeeda a ku xasuusto salaaddiisu inay faasid tahay, ama bacda salaadka a xasuustee, ma'muumiinta salaadoodu waa saxiix. Salaadda gudaheeda hadduu ku xasuustana istikhlaaf uu samaynaya oo cid ayuu waxa weeyaan ka naa'ib dhiganaya. Haddii kalena oo ay u noqon weydana wuu iska bixi karaa iyagoo dadku salaadda ku jira, wuu soo weysan karaa, dib buu u soo noqon karaa. Dadkiibaa salaadda halkii iyagoo ku sii jira ayuu halkaa uu kala sii wax weeye qaadi karaa oo isna uu la iman karaa arkaanta intii kale. Ayib, qaala Cubaydullah waxadaanii can Maliki can Hishaam bni Curwata can Zuyayd bni Salt أنه قال: خرجت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى الجرف فنظر فإذا هو قد احتلم وصلى ولم يغتسل، فقال: والله ما أراني إلا قد احتلمت وما شعرت وصليت وما اغتسلت. قال: فاغتسل وغسل ما رأى في ثوبه ونضح ما لم ير وأذن أو أقام، ثم صلى بعد ارتفاع الضحى متمكنا. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ana Zuyayd waa laba ya ibn Salt annahu qaal inuu yihi: kharajtu, waxaan la baxay maca Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardah, amiiru lmuminiin, amiiru Almu'miniin wa thani alkhulafaa'i alraashidiin. Wuxuu u baxay meel la yidhahdo Aljuruf. Hadda dee culamadii hore waxay ku leeyihiin mawdic calaa 3 amyaal min almadiina, 3 mayl ayuu Madiine u jiraa, lakiin iminka waa fi dakhil Madiina. Hadda waa fi dakhil madiinati rasul alayh slat slam, waa meesha ka dambaysa aljamica alislamiya, jaamica alislaamiya waddada ka dambaysa ard aljuruf baa la yidhahdaa. Laakiin berigaa way ka baxsanayd, xataa jaamacadda ka baxsanayd maxay Madiina, oo 5 kilomitr u jirtay Madiina. Laakiin hadda dhismihii wuu ballaadha, wuu isgaadhay. Halkaana waxaan baraarujinayaa haddii tulaabulcilmigu markay baxfi qorayaan ay soo maraan mawaadinta noocaasoo kale ah, meelaha la odhanayo meeshaas intaasoo mayl bay u jirtaa Madiina, intaasay u jirtaa waxa weeyaan Maka, mayl bay u jirtaa, 2 mayl, waxyaalaha noocaasa taalibulcilmiga baaxidka mucaasirka ee hadda nool markuu doonayo inuu mas'alada noocaasa inuu baadho ama baxsigiisa uu ku soo maro xadiis noocaasa oo uu is yidhaahdo bal waxaad xadaysaa arduljuruf halkay waxa weye Madiine ay kaga dhacdo, hadduu qoro sida kutubtan ku qoran Yaaquut, muxuu kitaabka Yaaquut Alxamawi, Mucjam Albuldaanka iyo kutubta kale ansaabta iyo, hadduu ii qoro mawdicaas inuu yahay calaa 3 amyaal min almadiina, 3 meel buu Madiina u jeedaa, dee kugu dhacda, maxaa 3 meel Madiina u jeeda? Madiina dhexdeeda weeyaan hadde. Idan wixii buldaanta ku saabsan way isbedbedelayaan. Buldaanta qaarkood baa baaba'ayaba, buldaanta qaarkood baa waxa weeyaan magac kale loo bixinaya oo magaca aan loo aqoon. Ardayga marka hadda mucaasirka wax qoraya baaxidka waxaa laga doonayaa in magaca saxda ah ee hadda loo yaqaano inuu u bixiyo. Taasna waxay noqonaysaa inuu ictimaado masaadirta mucaasirka oo uu yidhaahdo tusaale ahaan mawdicaasi waxa uu qoray fii Mucjam Albuldaan in 3 mayl Madiina uu jiro. Wa ama alآan faqad qaal Moxamed Xasan Shuraab aw Sharaab fi kitaabihi Almacaalim Alahiira fi Sunnati waasiira. Macaalim Alahiira kitaabkaas waa maxay? Kitaab runtii jamiil wanafiis. Wuxuu ku saabsan yahay meelaha siirada ku soo arooray, siirada nabiga alayh salatu wasalaam ama mawaadinta ku soo arooray, Alxudaybiya, Xunayn, Khaybar, Badr, Jabal Uxud. Meelaha siirada dikrigeedu ku jiro waxaa ka mid ah Aljuruf iyo taxdiidka mucaasirka ee maanta ay leedahay, leanna maanta waxay leedahay maxay? Taxdiid mucaasira oo kii hore ka duwan. Buldaanta qaar baa baaba'ay, qaar baa beled kale raacay, qaar baa meel kale wax weye lagu darayba oo wax weye magaalo kale ka mid noqday. Qaar berigii hore la odhan jiray Madiinay ka fogyihin intaasay u jiraan, maanta Madiinay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo ee miiqaadka reer Madiina, ee Madiine markay reer Madiina markay xajinayaan ama ay cumraysanayaan ay ka xidhaan xajkooda. Dee berigi hore wuxuu ahaa calaa bucdi 5 kilomitraat inuu u jiro madiinada nabiga alayh salatu wasalaam, uu ka baxsan yahay. Ama alyowm fahuwa juz'un fi lmadiina, madiinada nabiga alayh salatu wasalaam buu ku dhex jiraa, waa taraf. Marka calaa kulli xaal waa in waxyaalaha noocaasa loo intibaaho, aad qofku ardayga ugu fiirsado. Fanadara faida huwa qad ixtalam. Cumar bn Khadaab halkaasuu u baxay meesha Aljuruf. Axaadiista soo socota waxaa ku jira in halkaa uu dhul ku lahaa Cumar bn Khadaab radi allahu anhu ardaah, dhulkiisii halkaa inuu dayac tiriyey oo uu soo eegayo dhulkiisii, 2-3 maalmoodna uu joogay. Fanadara, wuu eegay Cumar, faidaa huwa qad ixtalama, waabuu ixtilaamay. Xalay markuu seexday ayuu ixtilaamay. Wa sallaa, salaaddii subaxna wuu tukaday, walam yaktasil. Marka wuxuu soo xasuustay inuu xalay ixtilaamay, salaaddii subaxna saaka uu ku tukaday bilaa weyso, weyse aanay u xidhnayn mar haddii waxa weye meedhasho lagu leeyahy. Faqaala markaasa Cumar wuxu uhi: wallahi maa araanii ilaa qad ixtalamtu wamaa shacartu. Waxa ii muuqato aan arkaa un inaan ixtilaamay, wamaa shacartu, aanan dareemin, laakiin wa sallaytu, inaan tukaday salaaddii subax, wama ikhtasaltu, aanan u meedhan janaabadii aanan ka meedhan. Qaala markaasa wuxu uhi raawigii Zuwayd ibnu Salt, wuxuu ihi: fakhtasala, markaasuu meedhay, waqasala maa ra'aa fii thawbihi, maradiisa wuxuu ku arkayna waa meedhay. Dabcan sunnatan, wailaa manid waa maxay? Waa daahir, laakiin min baabi annadaafa iyo sunnaha nabiga alayh salatu salaam ayaa waxa weeyaan wuxuu sameeyey inuu meedho wixii uu ku arkay. Wanadaxa maa lam yara, meelihii uu ka shakiyey ee uu is yidhi meelahan waxa weeyaan biyihiiba gaadhayna wuu rusheeyey. Waadana, wuu adimay, aw aqaama, ama wuu qiimay. Uma sallaa, wuxuu tukaday bacda irtifaaci duxaa, markii qoraxdu ay waxa weeye ay dheeraatay, mutamakinan xaalu yahay salaaddiisa mid si fiican waxa weye u tukanaya oo aan boobsiinaynin ama aan dadejinaynin. Qaar waxay yidhahdeen mutamakinan fi irtifaaci duxaa, yani iyadoo qoraxdu aad u sarrayso oo waxa weye aan laga shakisanayn ayuu tukaday salaaddii subax ku soo celiyey. Marka dee wataynu hadda sheegayno, haddii imaamku ama waxa weeyaan qofka tukanaya hadduu tukado oo uu xasuusto hadhow inuu bilaaweyse ahaa, hadduu hadhow xasuusto in hadhow ku soo celinayo maxay? Salaaddiina ku soo celinayo. Halka ma isfahmi? Haddii uu xasuusto, hadduu ilaabo oo isagoo ilowsan uu tukado, salaaddiisuna bilaaweyse ay ahayd, ilowgaasi waxba u tari maayo, anfici maayo. Laakiin Ilahay soo kori subxaana wa tacaala: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Nebigu miyaan odhan alayh salatu wasalam, xadiiska miyaan ku soo aroorin, inkastoo xadiiska la isku yar haysto, rufica can ummati alkhata waannisyaan? Marka ilowgu miyaanu cudurdaar hayn? Ilowgu miyaanu cudurdaar hayn ilowgu, Sheekh Yuusuf?
Nisyaan baa hadda jira, ninkan hadda waa ilowsanaa Cumar radi allahu anhu ardaa. Marka maadaama uu ilowsanaa salaaddii markuu sidaa ku tukaday, meen hadhow la odhanaya jazaaka Allah khayr, Allah caza wajal rafaca can alumma annisyaan, ilahay ummadda waa ka kor yeelay wax ilow. Marka laa ba's, wixii dambe un insha Allah dadaal, waa dadaalaysaa, wixii dambe sii dadaal. Aywa, أحسنت، فتح الله عليك. هذه القاعدة التي سمعناها من مشايخنا: النسيان، الجهل والنسيان. Shayga la yidhaahdo jahliga, qofku waxaa inaanu garanaynin, والnisyaan iyo shayga ilowga la yidhaahdaa, yunazilaani almawjuuda macduuman walaa yajcalaani almacduuma mawjuudan. Labadaasi, jahliga iyo nisyaanku, wax jira ayay ka dhigaan waxaan jirin. Jahliga iyo nisyaanku wax jira ayaa waxay ka dhigaan waxaan jirin, laakiin waxaan jirin kama dhigaan wax jira. Oo tusaale, haddii qof maanta salaaddii intuu is ilaawo ragcad shanaad uu u kaco salaaddii duhur ama ragcad saddexaad uu u kaco salaaddii subax, nisyaan iyo ilowna ay ka tahay ama jahli iyo waxaweye garan la'aan ay ka tahay, waxaa la odhanayaa ragcaddaa saddexaad ilowgu wuxuu ka dhigayaa ragcadda saddexaad waa mawjuud mise waa macduum? Ragcadda saddexaad ma mawjuudba mise waa macduum? Waa mawjuud. Ragcaddaas waa mawjuud, wuu sameeyey, ragcaddii saddexaad buu tukaday, laakiin mawjuudkaas jahliga iyo nisyaankan wuxuu ka dhigaya macduum, waxaan jirin oo kale. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Laakiin waxaan jirinoo qofku aanu samaynin oo ma'muur qofku uu ku yahay, laa yajcaluhu الnisyaanu mawjuudan. Tusaale, saddex ragcadood baad tukatay salaaddii duhur, saddex keliya ayaa tukatay salaaddii duhur. Markaad ka baxdaa lagu uhi hebelow, saddex ragcadood baad tukatay, dee odhan maysid rufica can ummati alkhata wanisyaan, waan ilaawada kamaaba igahayd Ilahina subxana wa tacaala. Laa laa ya akhi, waxaa lagu odhanaya tuko. Limaada? Liannu nisyaanka iyo jahligu wax jiray ka dhigaan waxaan jirin, laakiin waxaan jirin kama dhigaan wax jira. Sidaa awdood xadiis ku soo arorayna soo maray: man naama can salaatin, qofka salaad ka seexda oo nasiha ama ilaawa, falyusalliha idaa dakaraha, markuu xasuustaa tukado. Lama odhan rufica can ummati alkhata wanisyaan, ee marka uu xasuusto ama uu soo tooso markaa tukado. Marka sida awoodee nisyaanku halkan ma anfacayo, ma yanfac. Qaacidadaasna waa qaacida runtii aad iyo aad u muhiima. Wuxuu tilmaamay Alxaafid Asuyuuti raximah allahu tacala fi kitaabihi Alashbaah walnadaa'ir, wuxuu ku tilmaamay inay tahay hadihi qaacidatu alfiqhi, qaacidada fiqiga inay tahayba, oo qaacidada qofka ka soo adkaaday qaacidada si fiican u fahmaa, qaacidada nisyaanka iyo jahliga iyo ma'muuraadka iyo maxduuraadka, annisyaan waljahl oo meelah iyo alma'muuraat walmaxduuraat. Haddii qofku ma'muur la is amray uu ilaawo ama maxduur qofku uu ku dhaco, shay manhiyo waxa weye Ilahay subxana wa tacala qofku uu ka reebo, haddii qofku uu ku dhaco nisyaanan aw jahlan, goorma wax laga doonaya si goormaan waxba laga doonaynin, khulaasadeeda waynu tilmaannay. Qaacidada wuxuu ku magacaabay inay tahay qaacidatu alfiqhi, yani ahamiyadda ay leedahay. Alxaafid Asuyuuti fi kitaabihi Alashbaah الnadaa'ir. Qaala waxadaanii can Malikin. Xadiiska waxyaala kale aynu ka qaadanno waxaa ka mid ah aharkan, waxaa laga qaadanaya asalaatu alfaa'ita in loo addimo oo loo qiimo salaadda tagta. Oo tusaale ahaan maalan haddii salaaddii aad ka seexato oo aad kacdo bacda tuluuci shams, salaaddii subax markii qoraxdu ay soo baxday ee waqtigeeduu baxay, salaaddaas maxay noqonaysaa? Ma salaa faa'itay noqonaysaa mise salaa mu'addaa, salaad aad waqtigeedii aad gudanaysid? Waxay noqonaysaa faa'ita, salaad kaa tagtay oo aad qallaynayso. Marka salaadda waa loo addimayaa waana la qiimayaa. Marka dabcan de madhabka haddaynu ku soconno, madhab albalad, qiimitaanku waa muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan yahay. Adaankuna waa cala almadhab alqadiim alarjax, waa madhabka qadiimka isagaana mukhtaar ah, oo Alimaam Nawawi manhaajka wuxuu ku odhanaya walqadiimu adhar, in loo addimayo ayaa adhar ah. Marka hadda halkan waadana aw aqaama, marka adaan iyo qiimitaan labadaba waa la isu raacinaya salaaddii faa'itadahay. قال عبيد الله حدثني عن مالك عن إسماعيل بن أبي حكيم عن سليمان بن يسار أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه غدا إلى أرضه بالجروف فرأى في ثوبه احتلاما فقال: لقد ابتليت بالاحتلام منذ وليت أمر الناس، فاغتسل وغسل ما رأى في ثوبه من الاحتلام ثم صلى بعد أن طلعت الشمس. Kana waa kii hore unbuu la macno yahay, أن Cumar بن الخطاب، Sulaymaan بن Yasaar أحد الفقهاء السبعة، Sulaymaan بن Yasaar أحد الفقهاء السبعة وهو أخو Caطاء بن Yasaar ayuu la walaaliyey. Marka waxa addoommo ay u ahaayeen Cabdullah ibn Yasaar, Sulaymaan ibn Yasaar, Caطaa ibn Yasaar, waxa addoommo ay u ahaayeen Maymuuna radi allahu canha ardah, um almu'miniin Maymuuna. Marka iyadaa xoraysay, axaadiis badanna way ka wariyeen, way ka faa'iideen, radia allahu can iljamiic. Ana Cumar bn Khadaab hadaa ilaa ardihi biljuruf, dhulkiisii Juruf ku yaallay ayuu subax u kallahay ama u tegey. Fara'aa fii thawbihi ixtilaaman, maradiisii buu ku arkay ixtilaam, biyo ayuu ku arkay. Faqaala: laqad ibtuliitu bilixtilaam, waxaa laygu ibtileeyey ixtilaam baa laygu ibtileeyey, inaan habeenkii riyoodo oo dadna biyo ay iga imaadaan ayaa laygu ibtileeyey, mundu wulliitu amra annaas, sidan amiir u noqdayba.
Sidan arrinka muslimiinta aan maanta u qabtayba ixtilaam baa laigu ibtiliyey. Marka sababteeduna de waxay tahay wuu mashquula, dumarkii buu ka mashquulay. Dabeedna markuu dumarkii ka mashquulay markaa waxaa dhacday in waxa weeyaan ixtilaamkaas marka uu ka imaado oo ku bato. Faاkhtasala, markaasuu meedhay Cumar radi allahu anhu ardah, waghasala maa ra'aa fii thawbi min alixtilaam, wixii jidhkiisa ama waxaan u jeedaa maradiisa uu ku arkayna ee ixtilaamana waa meedhay. Uma sallaa bacda an talacat ashams, wuu tukaday markii qoraxdu ay soo baxday dabadeed. Qaala waxadaanii can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Sulaymaana bni Yasaari ana Cumara bni alkhadaabi radia allahu canhu sallaa binnaasi subxa uma gadaa ila ardihi biljuruufi fawajada fii thawbihi ixtilaama, faqaala: ina lama asabna alwadaka laanat alcuruuqu, faاغtasala wagasala alixtilaama min thawbihi wacaada lisalaatih. Marka kana waa kii hore uno waxa uu ku daray un. Faqaala, markaasa Cumar baa wuxuu yidhi: ina lama asabna alwadak, markii waxa weeyaan hilibka aanu cunnay ee aanu cunnay weliba ama aanu haleelnay ama aanu asiibnay alwadag. Marka alwadag waa maxay? Waa subaga. Oo dee hilibka waxa weeyaan qaar baa dee waxa weye subag leh. Marka subagaa markaanu cunnay, laanat alcuruuqu, xididadii baa jilcay, xididadii jidhka ayaa jilcay, dabeedna dee qofkii inuu ixtilaamo ama biyo ay ka imaadaan. Faاkhtasala, markaasuu meedhay Cumar, waghasala alixtilaama min thawbihi wacaada lisalaatihi, salaaddiisiina wuu ku soo celiyey. Marka dee imaam buu ahaa Cumar radi allahu anhu ardaa, amiiru lmuminiin, isagaa markaa tujinaya saxaabada. Marka waa xuja lilimaam Shaafici, madhabkiinu sheegaynay inay xujo u tahay haddii salaadda imaamku ay fasaado, salaadda ma'muumiinta ku daba tukanaya mar laba iyadu inaanay iyadu fasaadayn oo aanay isku xidhnayn. Qaala waxadaanii can Maliki can Hishaam bni Curwata can abiihi can Yaxya bni Cabdiraxmaan bni Xaatibin anahu ictamara maca Cumara bni alkhadaabi radia allahu canhu fii rakbin fiihim Camru bnu lcaasi, وأن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عرس ببعض الطريق قريبا من بعض المياه فاحتلم عمر، وقد كاد أن يصبح فلم يجد مع الركب ماء، فركب حتى جاء الماء فجعل يغسل ما رأى من ذلك الاحتلام حتى أسفر. فقال له عمرو بن العاص: أصبحت ومعنا ثياب فدع ثوبك يغسل. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: واعجبا لك يا ابن العاص، واعجبا لك يا ابن العاص أو يا ابن العاص، لئن كنت تجد ثيابا أفكل الناس يجد ثيابا؟ والله لو فعلتها لكانت سنة، بل أغسل ما رأيت وأنضح أو وأنضح ما لم أرى. أنه اعتمر مع عمر بن الخطاب، Yaxya بن Cabdiraxmaan بن Xaatib wuxuu la cumraystay Cumar بن الخطاب radi الله عنه ardaa fii rakbin, xaal ay yihiin socdaal, fiihim uu ku jiro Camru bnu alcaasi radia allahu canhu. Wa ana Cumar bn Khadaab carasa bibacdi ariiq, habeenkii markay noqotay, habeenku soo dhowaaday, waagu soo dhowaaday, ayaa meel wax weeyaan uu ku nastay. Marka tacriisku waxay yidhahdaan annuzuulu fii aakhiri alleyl, musaafirku meesha uu dego aakhiruleylka ayaa waxa la yidhahda maxay? Tacriis. Qariiban min bacdi almiyaah, iyagoo biyo u dhow, meel waxa weye biyo ay ka gaadhayaan ayay seexdeen. Faxtalama Cumaru, Cumar baa ixtilaamay, waqad kaada an yusbixa, subxiina waa dhow yahay, falam yajid maca arakbi. Waqad kaada an yusbixa, waxaa dhow subxii, yacni salaaddii subax way gaadhay, lakiin in qoraxdii soo baxdo, in qoraxdii ay soo baxdo ayaa waxa weeyaan waqtiguu ku sigta. Falam yajid maca arakbi maa'an, biyuu baarbaaray oo biyo ma helin. Farakiba xataa jaءa almaa, wuu soo socday ilamaa iyo biyihii uu yimi meeshii waxa weeyaan qariiban bacd almiyah, waatiina soo martay inay biyo u dhow yihiin. Marka biyihii buu soo aaday. Fajacala yaqsilu, waxa uu gudagalay inuu meedho maa ra'aa min dalika alixtilaam, ixtilaamka wixii uu ka arkay ee maradiisa waxa weeye saarnaa inuu ka meedho, xataa asfara, ilama iyo waagu ku dhowaaday in wax weeyaan uu ilama iyo qoraxdu ay ku dhowaatay inay soo baxdo, ilama iyo qoraxdu ay ku dhowaatay inuu soo baxdo, waqtigii subax uu baxaba. Faqaala lahu Camru bnu alcaasi baa wuxuu ku yidhi: asbaxta, ay dakhalta fi الsabaaxi, subax baad gashay, wamacanaa hiyaabun, maryana waynu haysanaaye, fadac thawbaka yuqsal, maradaadan aad xoqaysa un tan iska dhaafo, maryo kale aynu sidanaaye, maryaha kale aynu sidanno Cumar oo mid ka mida xidho oo taa ku tuko. Faqaala Cumar Alkhadaab ba wuxuu yidhi: waa cajaban laka ya bna alcaasi, yaab baa kuu sugnaaday, lain kunta tajidu hiyaaban, adigu haddii marye aad helayso oo Ilaahay maryo badan Ilaahay ku siiyey oo aad kala badbedelato, afa kullu nnaasi yajidu hiyaaban, dadku maryay wada helayaan miya? Yacni waxaan u sunnaynayaa waddadaas. Soo nabigu ma odhan alayh salatu wasalaam: iqtaduu biladayni min bacdii, labada aniga iga dambeeya ku dayda, Abubakar iyo Cumar. Marka waxaan waddo u samaynayaa qofka maro keliya haysta, maradaasna waxa weeyaan ay wax kaga ba'aan, sidee buu u daahirinaya? Taasaan waddo u samaynaya. Marka waxaa ka muuqata calaa madhabi Cumar radia allahu canhu ardaah in manida uu ka qabo inay nijaas tahay. Culammaduna way isku haystaan, almadahib alarbaca, afarta imaam way isku haystaan, oo waxa weeyaan wain kaan madhabka jumhuurka ahlucilmigu ay u badan yihiin inay tahay tahaarada, wahuwa madhab albalad, wahuwa madhab albalad. Wallaahi low facaltuha lakaanat sunnatan, sidaa haddaan samayn lahaa sunnay noqon lahayd, yacni intan maradan aan iska tuuro, maryaha kale ee ii daahirka aan xidho. Bal aghsilu maa ra'aytu, wixii aan arkay ishaydu ay ku dhacdayna waan meedhayaa, wa andaxu wa andixu maa lam ara, wixii aanan aragna waan rusheynaya. Marka wa andax waxay yidhahdeen afsaxu, sida sii fasaaxada badan leh Haddii cilmiga sarfiga loo noqdo, waxay noqonaysaa kasrada, wa andixu. Laakin alimaam Annawawi, cafwan, ma kasrada mise fatxada? Nacam, fatxada. Wejiga waxa weeye qiyaasku wuxuu noqonaya maxay? Wejiga qiyaasku wuxuu noqonaya fatxada. Lakin alimaam Annawawi raxmat ullahi calayhi, wa huwa imaam fi lfiqhi, imaamun fi lluga, wuxuu leeyahy kitab la tahdiibu alasmaa'i wallugaat, tahdiibu alasmaa'i wallugaat, oo runtii kitaab aad fawaa'id fara badan u leh waxa weeyaan xagga luqadda iyo masaa'isha ku dhex jira, sharaxiisana ay ku jirto sharxa Muslimka fawaa'id fara badan oo waxa weye luqa ah, naxwiyo sarfiba leh. Kutub gaarana rasaa'il cilmiya ardaydu ay ku qaateen jaamacaadka, almasaa'il alnaxwiya walsarfiya fi sharxi Nawawi calaa Muslim, masaa'isha naxwiya sarfiga ku jira ayaa kutub gaara lagu qaatay, masaa'isha naxwaha iyo sarfiga ku jira oo keliya. Marka Imaam Nawawi wuxuu u dabdiyey kasre inuu yidhahdo maxay? Wa andixu. Marka waxay yidhahdeen caalim Abu Xayaan Alandalusi ayaa waxa lagu yidhi: Abu Xayaanow, adigu waxaad ugu dhawaaqaysaa wa andaxu bilfatxi, alimaamu Nawawina wuxuu u dabdiyey kasro oo wuxuu yidhi wa andixu, waa in la kasriyaa. Markaasaa Abu Xayaan raxmatullah, Abu Xayaan Alandalusi ayaa waxa uu yidhi: xaqu Nawawiyi, Nawawi xaqiisu, radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin, waxa weeyaan buu yidhi an yastafiida minii haada, waa intaa aniga uu iga faa'iida buuri, leanno qiyaasku wuxuu ku imanayaa buuri bilfatx. Marka haddii luqa labaad ay tahay waa meesheeda kasradu, lakiin qiyaasku wuxuu ku imanaya fatxada. Marka cala kulli xaal labada waji way bannaan yihiin. Waa alaqyasna waxay noqonaysaa siduu sheegaya Abu Xayaan, wa andaxu maa lam ara. Marka wixii aanu aragna ama uu ka shakiyeyna inuu rusheeyo, biyo ku rusheeyo. Qaala Maalikun, marka khulaasat lkalaam waxay noqonaysaa, xadiidka sharaxnaan moodayey, waxay noqonaysaa in Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaah in waxa weeyaan aanu u aabba yeelin waqtiga salaadda, mar hadduu ku mashquulsan yahay limaslaxati salaa, shay salaadda dan u ah oo maryihii ku mashquulsan yahay oo maradii salaadda inuu daahiriyo oo nadiifiyo oo waqtigii oo dhowaaday inuu waqtiga baxo, uma aabba yeelin. Waa ka yidhi: wallahi low facaltuha lakaanat sunna, sunnay noqon lahayd lagaga daydo. قال مالك في رجل وجد في ثوبه أثر احتلام ولا يدري متى كان ولا يذكر شيئا رأى في منامه، قال: ليغتسل من أحدث نوم نامه، فإن كان صلى بعد ذلك النوم فليعد ما كان صلى بعد ذلك النوم، من أجل أن الرجل ربما احتلم ولا يرى شيئا ويرى ولا يحتلم، فإذا وجد في ثوبه ماء فعليه الغسل، وذلك أن عمر أعاد ما كان صلى لآخر نوم نامه ولم يعد ما كان قبله. Tanna waa fatwo la weydiiyey Imaam Malik radi allahu canhu raximah llah saa'ir culamaai muslimiin fii rajulin nin wajada fii thawbihi athar ixtilaam. Nin baa waxa weeyaan salaaddii casar markay ahayd tusaale ahaan ayaa maradiisii ayaa wuxuu ku arkay athar ixtilaamin, athar ama raad waxa weeyaan biyo inuu ixtilaamay. Walaa yadri mataa kaana, ma garanayo goor ixtilaamkan uu ahaa, goormo ayuu ahaa ma garanayo. Walaa yadkuru shay-an ra'aa fii manaamihi, inuu xataa riyooday iyo wuxuu ku riyooday midnaba ma xasuusto. Qaala imaamku wuxuu uhi: liyaqtasil min axdati nawmin naamahu, hurdadii ugu dambaysay ee uu seexday, hurdadii ugu dambaysay ee uu seexday salaadihii ka dambeeyey oo dhan horta soo celiyo. Oo haddii duhurkii uu seexdayna waxaa la odhanayaa taasi waa maxay? Waa raadkii duhurka, waxaynu ku xambaarna hurdadii duhurka inay tahay. Haddii ay xalay ugu dambaysay hurdana waxaa la odhanayaa salaaddii subax laga soo bilaabo ilaa iyo tan casare maanta aad joogtid bilaa weysaa taha, soo meedho, intaasoo salaadna soo qallee. Min axdati nawmin naamahu ixtiyaatan lilcibaada, iyadoo cibaadada salaadda waxa weeyaan loo ixtiyaadayo, loo dadaalayo. Falyucid maa kaana sallaa bacda dalika annowm, hurdadaa uu seexday dabadeed wixii uu tukaday o dhan aa ku soo celiyo. Min ajli ana arajula, waayo waxaa laga yaabaa ninku rubama ixtalama, inuu ixtilaamaa laga yaabaa, walaa yaraa shay-an, aanu waxba arag, inuu ixtilaamo biyo ay ka yimaadaan waxna aanu arag baa laga yaabaa. Haddii hadhow la weydiyo meed wax ku riyooto, may abadan, laakiin de wuu ixtilaamay oo aharkii biyaha ayuu hayaa. Wa yaraa, waxa laga yaaba marka qaarkood inuu wax arko oo wax ku riyoodo, walaa yaxtalimu, laakiin aanay biyo ka soo bixin. Faida wajada fii thawbihi maa'an, haddii maradiisa uu ku arko biyo, facalayhi alguslu, waa inuu meedhaa. Almaau min alma baa nabigu yuri alayhi salatu wasalaam, almaau min almaa'i. Marka biyaha haddii la arko biyo waa waajibeen in qofkaasi biyo ku meedho. Wadalika ana Cumara, Cumar radi allahu anhu ardaha, acaada, wuxuu soo celiyey, maa kaana sallaa, salaadihii uu tukaday buu soo celiyey, liaakhiri nawmin naama, hurdadii ugu dambaysay u seexday, walam yucid, ma soo celin, maa kaana qabla, wixii ka horreeyey. Marka masaladu waxay leedahay dhowr suuro. Qof baa laga yaabaa inuu ixtilaamo oo biyo ay ka yimaadaan oo riyo aanu xasuusan. Qofna waxa laga yaabaa inuu riyo xasuusto oo waxba wax ka imaado qofkaasi aanu garanayn ama waxba aanu arag wax ka yimi. Waa laba xaaladood, soo maaha? Iyo qof waxa weeyaan waxna xasuusta biyana arkay, waa saddex. Iyo qof waxna aan xasuusan waxna aanay ka iman, biyana ma arag, riyana ma arag, hada ma calayhi shay, waxba laguma laha. Laakiin qofkan alxaala athaaniya, xaaladda labaad, marka uu riyana xasuusto biyihiina uu arko, yajibu calayhi algusl, inuu meedho waajib bay ku tahay. Xaaladda saddexaad, biyihii buu arkay oo raadkii biyaha ayuu helay, Laakiin riyo ma xasuusto. Hal yajib calayhi ghuslun? Meedhasha may ku waajibaysaa? Nacam, meedhasha way ku waajibaysaa marba haddii biyaha uu arkay. Almaau min almaa baynu xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam. Xaaladda afraad, riyuu xasuustaa, inuu riyooday ayuu xasuustaa oo arrimo noocaasa ku riyooday, laakiin inay biyo ka soo baxeen ma garanayo, wax raado uu hayaana ma jirto. Xaaladda noocaasa ma meedhanaya? Aljawaab laa, ma meedhanayo. Tan sheikhu sheegayo غسل المرأة إذا رأت في المنام مثل ما يرى الرجل. قال عبيد الله وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن أم سليم قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة ترى في المنام مثل ما يرى الرجل، أتغتسل؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، فلتغتسل. فقالت لها عائشة رضي الله عنها: أف لك، وهل ترى ذلك المرأة؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: تربت يمينك، ومن أين يكون الشبه؟ غسل المرأة gabadhu inay meerato idaa ra'at fi lmanaam, haddii hurdada ay ku aragto, mila maa yara arajul, hadday riyooto sida ninku u riyoodo. Qala xadathanii can malikin can ibni Shihaab. Ibnu Shihaab waa kuma? Man Ibnu Shihaab? Nacam, Zuhri, Maxamed ibn Muslim, Muxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab الZuhri, can Curwata bni Zubayr uu ka warinaya, wa huwa min alfuqahaa asabca, ana Uma Sulaymin, Uma Sulaym ayaa qaalat, waxay ku tiri lirasuuli ilahi sala allahu alay wasalam: almar'atu taraa fi lmanaami, gabadhu, yacni maa xukmu lmar'ati, xukmka gabadhu muxuu yahay, taraa fi lmanaami, hurdada hadday ku aragto, mila maa yara arajulu, waxa ninkuu arkayo, atakhtasilu, ma meedhanaysaa? Faqaala laha rasuulu llahi sal alla alay slam: nacam, haa, faltakhtasil, a meedhato. Almaau min almaa, haddii biyo la arko in la meedho ayaa waajibtay. Faqaalat laha Caaishatu, Caaisha waxay ku tiri: uffin laki, yani waxay ku inkiraysaa su'aashan nebiga ay weydiisay alayhi salaatu wasalaam. Wahal taraa daliki almar'atu? Daliki waa khitaabun li, waxay la khitaabaysaa Caaisha, waxay la khitaabaysaa Umu Sulaym. Umu Sulaym marka khitaabu aluntha waxay noqonaysaa bikasri ilkaaf. Wahal taraa daliki almar'atu, oo gabadhu taa miyay aragtaa, arrinkaa miyay aragtaa? Faqaala laha rasul lah sal slam, rasulku wuxuu ku yidhi: taribat yamiinuki, taribat yamiinuki, lugaha laab, lugaha laab, taribat yamiinuki, midigtaadu abboodhowdu. Taribat min aturaab, ciiddii bay ka timid. Taribat abboodhowdu, yamiinuki, gacantaada midig abboodhowdu. Marka dee waa habaar. Lafdigu waa maxay haddaynu sidiisa u fasirno? Waa habaar. Gacantaadu abboodhowdo, yacni faqiir noqo. Oo faqiirku waa maxay? Faqiirku de waa dee dhulka ayuu wax weeyaan, isagii ciidda, dee ciiddii waxba kama xigaan, soo maaha? Marka laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam habaar ugama jeedo. Waa usluubun min asaaliibi alcarab, waa usluub ka mid a asaaliibta carabtu ay ku hadasho, habaarna ugama jeedo. Waxaa ka mid a waa thakla ummayaa ama thakiladki, thakiladka ummuki, hooyadaa kaa goblanto oo hooyadaa ka dhimo, haddana habaar loogama jeedo. Waa usluub min asaaliib alcarab, carabtii waxa weeyaan qaabkii ugu hadli jirtay un weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah laa umma lak, laa umma lak, hooyo ma lihid, yacni hooyadaa aku weydo weyaan, ama hooyadaa waa. Laa aba laka, aabbaha waa, haddana habaar loogama jeedo. Ee waxaa looga jeedaa un waa lafdi alfaadii carbeed carabtu ay ku hadli jirtay weyaan. Waliajli hada waata keenaysaa luqadda carbeed inaynu barannaa inay waajib ay nagu tahay, waayo diinteenni waa biluga alcarabiya, diinteenni waa biluga alcarabiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlaya waa maxay? Waa biluga alcarabiya. Si markaa aynu u garanno lafdiga nebigu ku hadlay alayhi salatu wasalaam, ma xukun baa laga qaadanaya mise laga qaadan maayo? Muxuu nebigu uga jeeday? Ma sidaasuu nebigu uga jeeday? Ma ducuu nebigu uga jeeday mise habaar? Waxay keensanaysaa in la ogaado luqat alcarab, bal wax kale iska dhaafay, xataa in la ogaado axwaal alcarab, qaabkii wax way carabtu xataa ay u nooleed. Kutub baana laga qora, Buluuqu alarab fii macrifati axwaali alcarab, kitaab saddex mujallada weeyaan, waa min ahami alkutub. Mufasirka qur'aanka fasirayana waa min ahami alkutub alati yaxtaaju ilayha, kutubta u baahan yahin weeyaan Buluuqu alarab fii macrifati axwaali alcarab, leannu diintu markii ay timi xaaladday ku sugnaayeen maxay tahay, maxay samayn jireen, qaabkay wax u qalan jireen, qaabkay wax u gowrici jireen, qaabka ay aayaadkan xataa qaarkood, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, tafsiirkeeda waxay u baahantay inaan ogaadno xaaladdii carabtu ay ku sugnayd, maxay samayn jireen asnaamta markay wax u bereenayaan, wax u gowracayaan. Waayo waxyaalahaas waa maxay? Waa tafsiirun wa mukhaatabatun liaxwaalihim, xaaladoodii ayaa Ilahay subxana wa tacala ka warramaya qur'aanka. Faqaala laha rasuulu llahi sal alla alay slam: taribat yamiinuki, wamin ayna yakunu shabah, wamin ayna yakuunu shabah? Haddii wax weeyaan gabadhu aanay biyo arag, biyo aanay ka iman, sideebaa haddaa wax weeyaan ilmuhu marna uu aabbihii ugu eekaanaya, marna hooyadii ugu eekaanaya? Marka biyaha meesha jira isku dhex dhafmaya, biyahaasaa marba ka bata ama ka sarreeya ayaa xukumka u sugnaanaya. Xadiiska sii waadaxsan wuxuu ku jira fi Saxiix Muslim, fi Saxiix Muslim, in nabiga alayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey shabaha iyo tadkiirka iyo ta'niidka, qofku goormuu lab noqdaa, se goormuu dhadig noqdaa, goormuu aabbihii u ekaadaa, se goormuu hooyadii u ekaadaa, xadiidka waadix wuxuu ku jira fi Saxiix Muslim.
Nabigana calayhi salatu wasalaam su-aashaa waa la weydiiyey oo yahuud baa weydiisay oo waxay dhahan bal hadda aynu eegun inuu rasuul ilahi inuu yahay iyo bal hadda inaanu ahayn. Su-aashaasoo adagoo cidba aanay ka jawaabi karin, qof kitaab akhristay mooyaane, ayay nabiga weydiiyeen. Ilmuhu muxuu marna aabbihii ugu ekaada, marna hooyadii ugu ekaada? Subxaanak laa cilma lana ila ma callamtana. Nabigana calayhi salatu wasalaam wixii ilahay u waxyooday unbuu ogyahay. Dabadna nebigu waa aamusa, sakata qaliilan, facalimuu, waxay garteen in loo waxyoonayo arrintu inaanay iska ahaynun arrin waxa weeyaan in loo waxyoonayo ay ogaadeen. Markaasaa Jibriil u yimi, markaasuu nabiga u sheegay alayhi salatu wasalaam: idaa calaa maau rajuli maa almar'a, haddii biyaha ninku biyaha gabadha ay ka sarreeyaan, biyaha ninku ay sarreeyaan, adkaraa, ilmahaasi wuxuu noqdaa lab. Haddii cagsiga ay noqoto, aanathaa, waxay noqotaa dhadig. Idaa sabaqa maau rajul, biyaha ninku hadday horreeyaan oo raximka ay ku horreeyaan, waxa weeyaan shabah wuxuu noqonaya xagga ninka. Haddii biyaha gabadhu ay horreeyaan, shabah wuxuu noqonaya xagga gabadha. Sidaas nabigu u sheegay alayhi salatu wasalaam. Markaasi kuna wallahi sidaasay ugu qorantay Tawraad. Tawraad sidaa aad u sheegtay ayay Tawraad ugu qorantay. Waanay garanaya nebigu inaanu waxbaba akhriinba nebigu alayhi salatu wasalaam. Waa mucjizo taa laftigeeda, waa mucjizo ahba. Waxbaba nebigu inaanu akhriinba oo kitaabba cid akhristay nebigu inaanu ahayn alayhi salatu wasalam way garanayaan. Dee way yaqiinsadeen. Xujada ilahay ku oogayay ka mid, xujada ilahay uu ku oogayo iyo markhaatiga ilahay u caddaynayo ayay ka mid. قال حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: جاءت أم سليم امرأة أبي طلحة الأنصاري رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ فقال: نعم، إذا رأت الماء. Kana xadiiskii hore un weeyaan. Jaa'at Umu Sulaym imra'atu Abi Talxata Alansaariy ahaatay. Marka Umu Sulaym waxa ay dhashay saxaabi ka mid a saxaabada nabiga alayh salatu wasalaam ee waaweyn, saxaabi weyn oo saxaabada nabiga ka mid alayh salatu wasalaam, Umu Sulaym ayaa dhashay. Saxaabigaas waa kuma? Anas ibn Malik radia allahu canhu ardaa. Anas ibnu Malik hooyadii weeyaan. Marka dee markii wax weeyaan Anas ibn Malik aabbihii uu dhintay, waxaa guursaday Abu Talxa Alansaari radia allahu canhu ardaa. Marka markii horena shardi qaabkii uu kusoo islaamay iyo qisada waxaad u noqon doontaan insha Allahu tacala tafsiirka. Imra'atu Abi Talxata Alansaari ilaa rasuuli llahi sal ly slam bay u timi. Faqaalat, markaasay tiri: ya rasuula Allah, rasuulka ilaahi, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Su'aal bay soo wadaa. Marka su'aashii afeefo inay usii hor dhigto oo waxa weeyaan waa inay yani arrin ay ku caddaynayso inaan arrinkaa xishood ku jirin, waa in waxa weeyaan ay sii sheegto. Markaasay ku tiri: rasuulka ilahi, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo. Su'aal anna xaqa ayaan wadaa, lakin dadku ay ka xishoodaan, lakin ilahay xaqa kama xishoodo. Hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Gabadhu haddii ay janaabowdo oo ay ixtilaamto oo ay wax ku riyooto oo biyo ay aragto, miyaa wax weeyaan lagu leeyahay meerasho? Faqaala nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: nacam, haa, idaa ra'at ilmaa, haddii biyaha ay aragto. Jaamicu gusli ljanaaba, sida wax weeyaan janaabada looga meedhan iyo axkaamteeda. Qala Cubaydullahi: xadathanii Yaxya can Maliki can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara kana yaquulu: laa ba'sa an yughtasala bifadli almar'ati ma lam takun xaa'idan aw junuba. Waxau yihi Cabdullahi bn Cumar: laa ba'sa, dhib ma laha, an yuqtasala, in lagu meedho, bifadli almar'ati, biyaha gabadhu ay ku meedhatay ama ay isku daahirisay waxa ka soo hadha in ninkuu ku meedho dhib ma laha, maa lam takun xaa'idan, intaanay gabadhaasi aanay ahayn gabadh xaa'id ah, aw junuban, ama waxa weye qof janaabo qaba. Intay daahir tahay wixii ay ku meedhato biyaha ka soo hadhaa waxa weeyaan waa la isku daahirin karaa. Xadiiska nahyiga tilmaamayana, nahaa rasuulu llahi sal ly slam an yakhtasila alrajulu bifadli almar'ati aw takhtasila almar'atu bifadli alrajuli. Xadiiska nooca tilmaamayana culamadu waxay ku magacaabeen, culamadu waxay ku xambaareen cala alkaraaha, inay makruuh tahay oo laga fiican yahay, laakiin inay bannaan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ku meedhay oo uu ku dahaaro qaatay fadligii iyo biyihii ka soo hadhay markii uu la meedhanayay Caaisha radi allahu canhu ardaaha, markuu la meedhanayay Maymuuna radi allahu canhu ardaaha, markii khayrkeed wax way uu la meedhanayay nabigu alayhi slat slam biyihii ka soo hadhay uu isku daahiriyey. Qala وxadaثnii can Maliki can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma kana yacriqu fi الthawbi wahuwa junubun uma yusallii fiih. Cabdullahi bni Cumar kaana yacriqu, waxa uu ku dhididi jiray fi thawbi, marada, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba, uma yusallii fiih, maradaa uu ku dhididay waxa weye uu ku tukan jiray. Marka qofku wax weeyaan isagoo janaabo qaba, maca hada waa daahir weeyaan, waa daahir, wuu ku salaami karaa, waad salaami kartaa, maraduu ku dhididaa, waa daahir. Waa kii Abu Hurayra radi allahu anhu ardah markii nebiga uu ka soo horbaxay calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra meel halkaas nebiga uu ka arkay, Abu Hurayrana uu janaabo qabay, waa kii nebiga ka dhuntay, waa kii nebiga ka dhuntay, uu ka gabaday nabiga alayhi salatu wasalam ilaa nebigu intuu dhaafiyey. Markii dambe nebigu Abu Hurayra markii dambe uu soo meedhay, nebiga u yimi alayhi salatu wasalaam: Abu Hurayra, miyaanan ku arkaynin mar adoo halkaa soo socdo? Oo markaasuu: haa rasuulka Ilaahay, oo waan soo socdo, markan ku arkay waanan janaabo qabo, dabeedna markii baan kaa dhuuntay rasuulka Ilaahay, waayo waan janaabo qabay. Markaasa nebigu uri: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Subxaana Allah, waa kelmad tacajuba.
Yani arrinkaas yaab buu qabaa, arrinkaa dee aad istustay. Ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minka ma nijaasoobaba, daahir baa ta haddaad islaantay iyo haddii aan ku salaamo adoo janaabo qabo, laa ba's. Marka maradii uu ku seexday iyo tuu ku dhididay iyo waxaaso dhan waxay noqonaysaa maxay? Daahir. Qaala waxadaanii can Maliki can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumara kana yagsilu jawaariihi rijlayhi wayucطiinahu alkhumrata wahuna xuyad. Cabdullahi bni Cumar radi allahu anhu ardaah kaana yagsilu jawaariihi, addoommadiisu, hablaha addoommaha uu leeyahay ayaa waxay u meedhi jireen rijlayhi, labadiisa lugood, labada lugood bay u meedhi jireen. Wayuctiinahu, markuu weysaystana waxay siin jireen alkhumrata, sijaayadda uu ku tukanayo ayay siin jireen. Wahunna xuyadun, xaal ay yihiin qaar caado qaba, qaar caado qaba xaal ay yihiin. Marka dee gabadhu marka ay caadada ay qabto iyadu waa daahir, iyadu waa maxay? Waa daahir. Yahuuddana waxay samayn jireen gabadhu marka wax weeyaan caadadu ay ka timaado inay ka dheeraadaan oo ay ka fogaadaan oo guri aanay la degin oo aanay u soo dhowaanba. Markaasaa nebigu alayh salatu wasalaam taa uu diiday oo nebigu wuxuu uhi: isnacuu kulla shayin ila nikaaxa, galmada un iska ilaaliya gabadhu markay caadada qabto, lakiin wixii kale oo dhan weydiin bannaan yihiin. Waana inoo socotay xadiis fara badan arrinka noocaasa tusinaya. Qaala wasu'ila Maliku can rajuli lahu niswat wajawaari hal yata'uhuna jamiican qabla an yaghtasila, faqaala laa ba'sa bian yusiiba alrajulu jaariyatayhi qabla an yaghtasil, faama annisaa'u alxaraa'iru fayukrahu an yusiiba alrajulu almar'ata alxurata fi yowmi alukhraa, faama an yusiiba alrajulu aljaariyata uma yusiibu alukhraa wahuwa junubun falaa ba'sa bidalik. Fataawihii baan u galnay Imaam Maalik la weydiinaya radi allahu canhu can saa'ir culama'i almuslimiin. Waxaa la weydiiyey can rajulin, nin lahu niswatun wajawaari, wuxuu leeyahay dumar xor ah iyo waxa weeyaan qaar addoommo ahba, niswatun axraar wa jawaari iyo addoommo waxa weeyaan uu leeyahay. Hal yata'uhunna jamiican qabla an yakhtasil, miyay u wada bannaantay inuu mar keliya uu isu wada maro isagoo aan ka soo meedhan taa markuu u tegey, ta labaad haddana inuu tago, ta saddexaad, ta afraad, miyay u bannaanta? Faqaala markaasaa Imaam Maalik wuxuu uhi: laa ba'sa, dhib ma laha, bian yusiiba arajulu, ninku inuu haleelo jaariyatayhi, labadiisa addoon inuu u wada tago, qabla an yakhtasila, intaanu meedhan ka hor. Waayo dee addoommuhu marka horeba iyaga looma shardiyo wax la yidhahdo qismo, alqisma in wax weeyaan yani habeen dhax in loo sameeyo oo wakhti gaara loo sameeyo iyaga. Mar hadday addooma yihiin, mar hadday addooma yihiin, laa tajibu lahuna alqismatu, qisma uma waajibtaba habeen dhax in loo sameeyo oo habeen gaara loo yeelo, tanna habeen gaara loo yeelo. Lakiin dumarkii xorta ahaa dee habeen dhax bay leeyihiin, habeen dhax ayay leeyihiin, taasina habeen bay leedahay, tanna habeen bay leedahay. Marka cadaalad maaha haddii tan habeenka lahayd haddii ta kale aad u timaado, laa yajuuz, ma bannaana, xaraam. Faama annisaa'u alxaraa'iru, dumarka xortaa miyaa, fayukrahu, waxaa la kahanaya ama la dhibsanaya, an yusiiba arajulu, ninku inuu haleelo, almar'ata alxurata, gabadh xor ah inuu haleelo uu u tago, fii yowmi alukhraa, ta kale maalinkeedii, ta kale maalinkeedii intan uu tagaa yukrah buu sheikhu, bal yaxrum, xaaraan weeyaan, karaahadaasna karaahatu taxriim ayaa looga jeedaa. Faama an yusiiba arajulu aljaariyata uma yusiibu alukhraa, ama addoomihii arrinkoodu waa sahal, yusiibu aljaariya uma yusiibu alukhra wahuwa junub falaa ba'sa bidalik, dhib ma laha haddii addooma ay yihiin. Qaala wasu'ila Maliku can rajulin junubin wudica lahu maa'un yagtasilu bihi fasaha faadkhala usbuucahu fiih liyacrifa xara almaa'i min bardihi. Qaala Maliku wain lam yakun asaaba usbuucahu adaa falaa araa dalika yunajisu calayhi almaa. Waxaa kaloo la weydiiyey imaamka radi allahu canhu can saa'ir culama'i muslimiin can rajulin junubin, nin janaabo qaba, wudica lahu maaun, biyaa loo soo dhigay, yaqtasilu bihi, biyahaasoo uu ku meeranayo, fasaha, markaasuu is ilaaway, faadkhala usbuucahu fiih, gacmaha ayuu markiiba dafsii, liyacrifa xara almaa'i min bardihi, si uu u ogaado biyahan ma kulbaa, ma qabowba, ma barafba, bal si hadda u ogaado isagoo janaabo qaba ayuu gacmihii u daray, biyihii u dhex geliyey. Qaala Maalikun, imaam Maalik wuxuu idhi: in lam yakun asaaba usbuucahu adaa, haddii marka hore fartu ama gacantiisu haddii marka hore aanay belaysnayn oo nijaase aanay qabin, falaa araa dalika yunajisu calayhi ilmaa, gacanta caadigee uu dhex geliyey biyihii ka nijaasayn mayso. Walamru haakada xataa fi madhab albalad, wa madhab albalad waa in wax weeya la kala qaybiyo biyihii inay noqdaan qullatayn iyo inay noqdaan qullatayn kuwa ka yar iyo inay noqdaan qullatayn iyo wax ka badan. Haddii ay yihiin qullatayn iyo wax ka yar, waxaa qofku uu daray haddii wax nijaasa uu yahay ama gacantiisu nijaas ay leedahay, biyahaasi halkaasi ku baloobeen. Hadday ka yar yihiin maxay? Qullatayn. Haddii biyahaasi qullatayn ay ka yar yihiin, biyahaasi sidaas halkaasay ku nijaasoobeen oo nijaas ku noqdeen. Haddii laakiin biyahaasi ay yihiin qullatayn iyo wax ka badan, waxaa la eegayaa tagayurka iyo isbeddelka ayaa la eegaya. Haddii biyahaasi ay isbeddelaan dacman aw lownan aw riixan, biyahaasi waa nijaas. Haddaanay isbeddelin dacman, dhadhankii, lownan, midabkii, riixdii oo urtiya, saddexdaa midnaba haddaanay iska beddelinna, biyahaasi waa daahir. Marka madhab imaam Shaafici wuxuu kala kaxeynaya, wuxuu kala farqinaya maxay? Bayna qullatayn iyo wixii ka badan. Laakina madhab alimaama Maalik, laakina madhab alimaama Maalik raxmat ullahi caleyh, madhabkiisu Waa in la idhaahdo biyo isku wada daro, qullatayn ha ka yaraadaan ama a ka bataan ama qullatayn a noqdaan. Faraqa waxa loo eegaya waxaas ma daahir ba mise waa nijaas, waa tagayurka, isbeddelka. Haddii biyahaasi ay isbedelaan oo midabku isbedelo ama urtu ay isbeddesho ama dhadhanku uu isbedelo oo waxay isku beddelaan ay nijaas tahay, hadda daahir maa waxay isku beddeleen. Wax nijaasa hadday isku beddelaan, kaadida yarada ku dhacday ama nijaastii kale taabatay hadday isku beddelaan, biyahaasi inay wada nijaasoobayaan. Haddii aanay saddex midnaba iska beddelina, inay daahir noqonayaan. Madhabkaasaa culammada qaarkood oo shaaficiyada markay madhabkaa jeclaadeen ayaa waxay idhaahdeen: yaa layta, waxaanu jeclaan lahayn, low qaala alimaamu shaaficiyu mila hada, haddii imaamu shaafici saasoo kale hadduu fatwoon lahaa, ra'yigaa uu qaatay imaam Maalik ee sahalka ah oo ah biyaha nijaasatu ku dhacday, bal hadda inoo eego biyahaasi ma isbedelin mise ismay bedelin, biyaha bal hadda inoo eego urta ama dhadhanka ama midabka, saddexda mid ka mid hadduu isbedelay najis, saddexda mid ka mid haddii aanu isbedelin daahir, qulatayn iyo fowqa alqulatayn ay kala qaadin. Madhabka noocaas imaam Maalik uu ku tegey, culamo waaweyn oo ka mid a culamada shaaficiyada, mithlu alimaam alghazaali Abu Xaamid oo dhintay 505-tii hijriyada markay ahayd, raxmat ullaahi calayh, waxa uu jeclaystay haddii madhab imaam Maalik, madhab imam Shaafici haddii saasoo kale u noqon lahaa. Tii markaa markay arkeen culamada maalikiyadu nin shaafici oo culus oo Ghazaali oo kale ah oo jeclaysanaya madhab alimaam Maalik, ayaaba waxay idhahdeen: alghazaaliyu mina. Ghazaali waaba maalikiba, ninka Ghazaali la yidhahdaa shaafici maahe, waa maaliki. May, waa shaafici, laakiin mas'aladan un ayuu yidhi waxaan jeclaan lahaa mas'aladan haddii imaamu Shaafici sidaa uu u tegey imaam Maalik siduu ku tegey oo kale hadduu ku tegi lahaa. Marka cala kulli xaal waxba khilaafaadka badan geli mayno, laakiin cala kulli xaal madhab ulbalad waa in si fiican loo dabdiyo. Masaa'isha wixii ijtihaadiya ee culammadu ay isku khilaafaan ee khilaafkeedu weliba culus yahay, adiladeeduna ay fara badan tahay, taalibulcilmigu sida uu ku dabdinaya waxay tahay madhabulbalad in kitaab ama laba kitaaboo fiqiya uu jabiyo, midna uu xifdiyo, si fiican uu xifdiyo. Wahaakada kaanat ariiqatu ahli ilcilm. Tulaabulcilmigu markay bilowga yihiin in lagu bilaabo markiiba mahaba masalada noocay noocaas afar qowl baa ku jira, qowlka koobaad waa ka, ka labaadna waa ka, wuxuu ka qaadaya un maskax wareer, maskax wareer umuu ka qaadaya. Laakiin an noqoto taalibulcilmigu waxa uu ku bilaabaya inay noqoto calaa matnin mucayan oo ku socda calaa madhabin mucayan. Waxaana kala jira maqaamu tacliim iyo maqaamu alfatwa, waa laba maqaamoo kala duwan weeyaan, bayna almashriqi walmaqrib bay isu jiraan. Waxaa laga yaabaa caalimka ama shiikha darsiga aad ka akhrisanaysaa inuu yahay caalim shaaficiya oo ku akhriyaya kitaab shaaficiya oo madhabka shaaficiga si fiican u jabiyey oo mas'alada sida kitaabka u taalla, sida kitaabka ku qoran ku taalla si fiican inuu kugu fasiro. Laakiin hadhow haddii su'aasha laftigeedii la weydiiyo oo koox garsoor ay ka dhigato ay u timaado, in sidii kitaabka ku taalay mooye si kale inuu fatwooda laga yaaba. Markaasaa la Sheekh, maxaa kugu dhacay? Soodii saaka noo sharaxay masaladu inay noocay nooca tahay. Waanay dhacday. Alcaalim albuhuuti Mansuur Yunus ibn Mansuur aw Mansuur ibn Yunus albuhuuti, saaxib alrawd almurbic, ninka sharaxay xanaabilada Zaad almustaqnic, mas'alu ardayda u sharaxay, si fiican buu ugu sharaxay sida madhab alxambaligu sheegayo. Markaasaa koox u timi duhurkii: Sheekh allow, masalada noocay noocaasa ka fatwood. Markaasaa masaladii sidii kitaabka ku qornayd mooye si kale ayuu rajaxday. Markaasaa xertii ku tiri: Sheekhow, soodigi saaka sabaax alyowm saaka yahaydba maaha waqti fog aad ilowdayba, saaka sheekh soodigi masalada sidaa u sharaxayay. Markaasuu yidhi: anigu kitaab baan idin akhriyaya, kitaab baan dhigaya, kitaabkaa waxaan ku yaalla ayaan idiin sharaxaya, madhab baan idiin sharaxaya, ma aha fatwo iyo inaan sheegayo waxa anigu raajixaan u arko. Waxaan raajix u arkay anigu waan liqaya markaan kitaabka dhigayo, waxayga anigu waan liqaya, laakiin kitaabka waxa ku qoran baan idiin sharaxaya iyo sida kitaabka igu qorantaan idiin fahansiinaya. Fa hada maqaamu tacliim. Maqaamka tacliimka waa maxay? Waa maqaamka noocaas. Laakiin maqaam fatwo markay noqoto, qofku waxaa laga yaabaa fatwadiisu inay khilaafsan tahay mararka qaarkood waxaa kitaabka ku qoran ama sida madhabkuu sheegayo. Caalim madhabka aan ka bixinno wuu yar yahayba. Alimaam Nawawi oo ka mid a min a'immati shaaficiya, masaa'isha madhabka uu khilaafay ama madhabka uu ka baxay kitaab dhan baa laga qora, Ikhtiyaaraat alimaam Annawawi ayaa loo bixiyey. Waanayna soo martay masaladii hilibka geela ma laga weysanaya mise laga weysan maayo, wayna soo martay, madhabku ma qabo. Lakin Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay adiladii markan baarbaaray waxa weeyaan wuxuu rajaxday in laga weysaysanayo. Marka madhabka loo nisbeyn maayo qowlkaas, lakin waxaa la odhanaya waa maxay? Hada huwa ikhtiyaaru alimaam Annawawi, ikhtiyaarka Imam Nawawi uu doortay weeyaan adilada markuu eegtay adiladii waxa weeyaan. Laakiin aalibulcilmigu waa in matni muctamad ah oo ka mida madaahibta ahlucilmigu ay dhigtaan ee muctamadka weligeed jiri jiray, dariiqada weligeed ahlucilmigu ay ku socdeen, inuu ku socdo oo dariiqada uu ku soo barbaaro weeyaan. Markay u gaadho in waxa weye isagu kitaabka uu kala socdo oo uu yidhaahdo kaasna waxa weeyaan kaana waan fahmi karaa, kana ma fahmayo, kaana qultaan ka dhiibtay, xaaladda markuu Ilahayna wada gaadhsiiyo taas iyadoo meesheeda. Laakiin inta ka horraysa fiqi ninka doonaya inuu bartaa waa inuu ku bilaabaa calaa madhabin mucayan. Haddii kale wuxuu noqonaya qof qardajeex wada, dariiqada ahlucilmiga oo dhanna khilaafsan, dariiqada ahlucilmiga wax ku baran jireen min bacdi ma istaqarat calayhi almadaahib, madaahibtu markay istiqraareen min alqarni alraabic ila alaan, dariiqada ahlucilmiga wax ku baran jireen sidaasay ahayd. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.